Waxaa heer gabagaba ah maraya sixidda imtixaanaadka qaran oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ay qaaday. Guddi ka kooban shan xubnood oo wakiil ka ah ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii u fadhiistay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2019-2020, ayaa maanta kormeeray goobaha imtixaanaadka lagu saxayo, waxaana warbixin ka dhageysteen macallimiinta xilligan ku howlan sixidda imtixaanaadka iyo weliba qaabka xilligan loo keedinayo imtixaanaadka. Codsigan waxa uu yimid kadib markii qaar ka mid ah ardaydaas horay aaladda Zoom-ka ay kulan ugula qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana uu sheegay ardaydaas in codsigaas la fulinayo, maanta ayayna fuliyeen. Wasaaraddu howlwadeeno ka tirsan bahda wasaaradda waxbarashada ayaa kormeerkan qayb ka ahaa oo ku helinaya ardayda. Goob walboo la geeyo ardayda waxaa loo sharaxayay hanaanka ay xilligan marayso imtixaan sixistooda, wayna ku qanceen natiijada. Qaar ka mid ah ardayda ayaa la hadlay warbaahinta.
Walaa magaalada oo beentii kuturkutaanka lakuwada may leerahayd walaasi wal ku jarmale geeka arag alxamdulilah farasan waanaad an hangi aan siinaada wala aaminsanaa intii imtixaanka toos linsaan waan geeka aamin alxamdulilah taasina wali leeyahay Ilaahay kusokoona wali mahadnaqaani wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaheeda iyo wasiirka ankorey.
Hadhowna ay ardayda Soomaaliyeed u gudbiyaan fariintooda. Xaqiiqatan waxaan wada ognahay in dadka badankood, ardayda Soomaaliyeed badankood, ay aaminsan yihiin in imtixaanka la iska qiyaaso, in ardayga buundooyinkiisa imtixaanka aan la sixin, in wax taxadara aan la siinin. Anigaba sidaasoo kale ahaa, markii hore waxaan aaminsanaa in imtixaanka aan la sixin.
Faraxsanahay inaan imtixaanka hal macalin bis uusan maadadii saxeen, laba macalin oo dul taagan tahay, midba laba qalin oo kala nooca oo wato, mid markuu qalinka guduudkaa saaro, mid kale qalin cagaara marinayo.
Intaa kadib, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda kulanka iyo kormeerka ay sameeyeen, waxaana uu intaa ku daray in dhowaan lasoo bandhigi doono natiijada imtixaanaadka.
Maanta maaragtay ardaydaasi oo ka koobnaa shan arday oo ka soo kala socday qaybaha kala duwan ee maaragtay gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, maaragtay iyo Galmudug iyo Puntland, inay maaragtay ka qayb qaataan imtixaanka maaragtay la socodkiisa. Waxay mareen maaragtay qaybaha kala duwan ee imtixaanaadka, hadday tahay kaydka, hadday tahay maaragtay qaybta maaragtay coding ama calaamadidda, hadday tahay qaybta sixidda, hadday tahay qaybta maaragtay data entryga iyo maaragtay diiwaangelinta xogta.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.